Qodobkan tacadiga caruurta een maalmahan ka hadlayay wuxuu igu baraarujiyay khatar xitaa anigu aanan ku baraarugsanayn, ma garatay? Anu waxas qof waxaa tahay maaragta aad ugu dhoon daloolo qodobkan, maadaama shaqadu ku saabsanaan jirtay carruurta, ma garanaysaa? Kowdhe dabadeetana wallaahi markaan waxyaabaha qaar soo gaadhay, waraaqaha la iisoo diray, waxyaabahan ogaaday, xitaa maaragtay dadka kusoo hoos qoraya, qoraalada kusoo hoos qorayaan waxyaabahan ka hadlaya, ma garanaysaa? Cidiyaad ka guraysaa. Yacni waxaan ogaaday caruurta yaryar inay ku jirto khatar aada iyo aada u weyn, ma garatay? Weliba caruurta ku nool dhulka aan shuruuc adagi ka jirin oo caruurta ilaalisa, ma garanaysaa? Dhulka, yani dhulka Soomaalida oo kale, ma garanaysaa? Marka ma doonay inaan ku dheeraado, waa inan walaashayon aada u jecel, aada u ixtiraamo, ayagu tiri: "Walaal, qodobkan ha ku dheeraan, iska aamus. Waan ogahay," bay tiri, "dhibaatada iyo bulshadan waxaan ka jira iyo foolxumada caruurta lagu hayo, balse markay aragta aniga saa laisoo weerariyado, aniga ii turasay," tiri, "dib uga istaag," ma garanaysaa? Marka waxaan rabaa inaanan kusii dheeraan, balse waxaan rabaa inaan mid iga gundaan. Weliba midda waxaan wadaa waalidiinta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan waxaan wadaa dumarka Soomaaliyeed ee waalidiinta. Ilmahaaga malcaamadu tagay cidda dhigaysa ogow, iskuulku tagay cidda dhigaysa ogow, madrasadu tagay cidda dhigaysa ogow. Ilmahaaga marnaba iyo macalimiinta keligood noqon ku noqon. Ilmahaagaas hadduu kadhaa macalin baa kelida ii yeero, meel keliga ii fadhiisiyo, kelidii la joogay, sheekada waana dabagashid. Ha ogolaan intaas inay dhacdo. Xitaa iskuulka ku dheh: "Ilmahayga xitaa hadduu qalad galo, aniga ii soo dira." Mid meelaha fadhiisin, qolha fadhiisin, macalin kelidii ku noqon, ma garatay? Maalida qis waxaa jirta beri dhow Hargeysa ka dhacdo inaan iiga sheekaysay. Waayo waxaan markaad dhex gashid waxaad ogaanaysaa waxyaabaha aad ku baraarugsanayn, ma garanaysaa? Inantan wallahi qisada markay sheegtay maalinteeda way bedeshay. Marka haddaad tahay qof calool jilicsan, ha dhegeysan. Qisadan waxay ku dhacday inay yaroo 6 jira. Inanta 6 jirka hooyadeed iyo ninka hooyadood, nin kale ay aabaheed ahayn ba ninka hooyadeed qabay, nin kale qabay calashan, ma garatay? Dabeedna ninkaas isku madrasada kasoo qaadi jiray markuu shaqada kasoo baxo duhurkii. Dabeedna ninkii baa raagay, ma garatay? Xilliga duhurka Hargeysa kotee in la socdo, gaariyaashu socdaan aad bay u adagtahay. Saacad buu kasoo habsaamay. Dabeedna madrasadii buu yimid inantii yareyd oo macalin la joogo. Macalinkii inantii yareyd wuu farxumeeyey. Ka sheeka hadda waa 6 jiraya. Ninka waa arkay inantii nina caadi ahayn, wuxuu mooday in xanuunsanayso. Dabeedna guriga buu geeyey. Hooyadeed baa ashakiday. Inantii yareed bay de ismail ahayn, meer baa la farxumeeyey, laakiin inantii yareed caadi ahayn waa arkaysay. Inantii yareed bay wareysatay, inantii yareed baa u sheegtay in ninkii farxumeeyey macalinkaa, ma garanaysaa? Dabeedna ninkii hooyadeed qabaa intuu faas qaatay maalintii dambe madrasada tegey, ninkii uu madaxa qaac kaga siiyey in lagu daayad kulkaa ka jaray, laakiin waa laga qabtay. Dabeedna labadii ninba waa la xidhay, ma garatay? Marka waxyaaba saa u foolxun baa ka dhaca oo madarasadii dhammeydii diinta lagu baranaya waxaas ka dhacayaan, ma garanaysaa? Marka ilmahaaga ogow cidda wax u dhigaysa, ma garanaysaa? Midda kale, marna ha u ogolaan ilmahaaga inay macalin kelidii ku noqdo. Haddii ilmahaaga dhahaan qalad buu sameeyo, qolkaasaan ku xidhnaa ka yeelin, waxta ilmahaaga du qalad sameaniga soo dir, ma garatay? Marka ilmihiina, caruurtiina isha ku haya, isha ku haya, isha ku haya. Dad waxaa jira raba inay caruurta ugaadhsadaan oo xanuunsanayo, maskaxiin fayoobeen. Waxaanan midda kale fariimaha qaar soo gaadhay, nimanka qaar yacni hanjabaada aniga se ay u kala tirinayaan, anaa fijacay baan ku anigaa fijacay, ma garatay? Anuu waddan sharci ka jiraan joogaa, wax alle waxay yeeli karaan ma igu samayn karaan ma jirto, ma garanaysaa? Balse waxaan u baqayaa waa caruurta, ma garatay? Marka ilmahaaga amba wadamada reer galbeedka ha joogo ama dhulka Soomaalida ha joogo, meeshu doona ha joogo, ilmahaaga cidda wax baraysa ogow, ilmahaaga isha ku hay. Ilmahaagu yuu nin kale kelidii ku noqonin, waayo ma ogid ninkaas soo fikirayo, ma garanaysaa? Meeshan wallahi waxyaabahay dadka qaar kusoo qoraan iyo sida yihiin markaad aragto, waxaas odhanaysaa dadkaas caruur baa ku dhex nool, ma garanaysaa? Marka alla caruurta u sahlo. Inaan ku fogaado ma rabo qodobkan, balse caruurtiina ogaada, caruurtiina ogaada, caruurtiina iyo cid iyo cidlo ku noqon nin kale,